Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada caalamka oo idinkaga imaanaya HBTV. Barnaamijka ayaa waxaa kusoo qaadan doonaa maxaa xigi doona heshiiska xabajoojinta ee dhex maray Israa'iil iyo ururka Xamaas, iyo wararkii ugu dambeeyey weeraro ay dad ku dhinteen oo Israa'iil ay ku qaaday Gaza. Sarkaal sare oo reer Falastiin ah oo ku lug leh wadaxaajoodyada magaalada Dooxa ayaa sheegay in la sameeyey bar kontarool oo ammaan ah oo aan weli lagu dhawaaqin. Brotokoolkani ayaa waxa uu qabaa in Israa'iil ay booliiska Xamaas u ogolaan doonto inay ku howlgalaan dhankooda rasmiga ah ee buluuga ah inta ay joogaan aagaga la calaamadeeyey ee marinka Gaza ka tirsan marka ay dhaqan gasho heshiiska xabajoojinta. Sarkaalka Falastiin ayaa waxa uu sheegay in booliiska Xamaas ay xakameyn doonaan dhaqdhaqaaqa shakhsiyaadka barakacay ee ka imaanaya koonfurta Gaza ee u socda waqooyiga, ayagoo isla mar ahaantaana ka fogaanaya u dhowaanshaha ciidamada Israa'iil oo sii joogi doona xuduudaha bari iyo waqooyi ee marinka Gaza. Sarkaalka ayaa waxa uu intaasi raaciyey in la isku raacay in booliiska Xamaas aysan qaadan doonin hub marka laga reebo xilliga ay lagama maarmaanka tahay, iyadoo Qatar iyo Masarna ay labada dhinac dhexdhexaadinayaan oo ka dhaadhicinayaan inay ka hortagaan isku dhac walba oo imaan kara. Haddaba heshiiskani ayaa waxa uu markaasi marayaa ilaa saddex marxaladood. Wejiga 6da toddobaad ee ugu horeysa heshiiska ayaa waxa uu qeexayaa ilaa 33 la haystayaal ah oo ay ku jiraan haween, caruur iyo dad da' ah oo Israa'iiliyiin ah in la dhaafsan doono maxaabiis Falastiiniyiin ah oo ku jira xabsiyada Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale waxay wareegi doonaan dhanka bari, ayagoo isaga baxaya aagaga aadka loo degan yahay ee Qasa. Falastiiniyiinta barakacay ayaa loo ogolaan doonaa inay guryahooda dib ugu soo laabtaan, iyadoo boqolaal gawaarida xamuulka oo sida gargaarkana la fasixi doono inay halkaasi gaaraan maalin walba. Wadaxaajoodka wejigiisa labaad oo la haystayaasha haray lagu sii dayn doono ayaa waxaa sidoo kale ku jira in ciidamada Israa'iil inay markaasi si buuxda ay isaga baxaan aagaga, iyadoo xasilooni la isku halayn karo ay deegaanka dib ugu soo laaban doonto maalinta 16aad ee heshiiska. Wejiga saddexaad ahna marxaladda ugu dambeysa ayaa waxaa ku jira soo celinta meydadka la haystayaasha wixii haray iyo dib u dhisidda magaalada Gaza oo sanado badan qaadan doonta. Balse waxaa jira su-aal aan weli laga jawaabin, waxaana ka mid ah lahaystayaasha nool iyo kuwa dhintay, ama haddii Xamaas ay og tahay halka ay ku dameeyeen dhammaan kuwa aan xisaabta lagu darin. Dhinaca kale, dowladda Israa'iil ayaa golaheeda wasiirada waxay ansixiyeen heshiiska xabajoojinta cusub ee Gaza iyo sii deynta maxaabiista ay haystaan Xamaas, taas oo u gogol xaaraysa in heshiiskani uu dhaqan galo berito oo Axada. Go-aankani ayaa yimid kadib wadaxaajoodyo saacado badan qaatay, inkastoo laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Israa'iil, gaar ahaan garabka midigta fog, ayaa kasoo horjeestay heshiiska. Heshiiskani ayaa dhigaya in Xamaas ay sii dayn doonto maxaabiistaasi, iyadoo Israa'iilna markaasi ay ku bedelanayso sii deynta maxaabiis Falastiiniyiina oo ku jira xabsiyada Israa'iil. Dowladda Qatar oo dhexdhexaadinaysa islamarkaana ah dhexdhexaadiyaha ugu weyn heshiiska wadahadallada ayaa sheegtay in dadka Israa'iil ee la qafaashay in lagu sii dayn doono wejiga hore ay ku jiraan haween rayid ah, saraakiil, caruur iyo dad da' ah iyo rag iyo dad rayida oo xanuunsan oo dhaawac ah. Xalay ayaa wasiirka cadaaladda Israa'iil ayaa waxa uu shaaca ka qaaday ilaa 737 Falastiiniyiin oo maxaabiis ah oo isugu jira rag, dumar iyo caruur in la sii dayn doono. Hase yeeshee, xaaladda murugada leh ee dhinaca kale ee taagan ayaa waxa ay tahay markii xukuumadda wadaagga ah ee Israa'iil ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu markii ay isku raaceen heshiiska xabajoojinta oo ay la galeen Xamaas inuu dhaqan galo maalinta Axadda, ayaa waxaa jirta in ciidamada Israa'iil ay duqeyn ay sameeyeen tan iyo markii heshiiska xabajoojinta lagu dhawaaqay inay dileen ilaa 122 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 33 caruur ah, kuwaas oo ciidamada Israa'iil ay ku dileen weeraro ay ku qaadeen Gaza laga soo bilaabo habeenkii Arbacadda oo lagu dhawaaqay heshiiska xabajoojinta.
Ee dhex maray Israa'iil iyo Xamaas. Tanina waa markaasi mid laga cabsi qabo inay sii carqaladayso heshiiska haddii Israa'iiliyiintu ay sii wadaan duqeymaha, inkastoo Israa'iil ay si rasmi ah ugu dhawaaqday in berito Axada subaxnimada uu dhaqangeli doono heshiiska xabajoojinta ah. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabaynayaa barnaamijka faaqidaada caalamka oo idinkaga imaanayay HBTV. Tani inta aan mar kale dib u kulmi doono daawadayaal, waxaa idinku dhaafeynaa intaas iyo nabadgelyo.